Ay ku wareegsan tahay awra madow. Ilbiriqsi kadib, haweenaydii ayaa dhulka ku dhacday, waxayna si kama ah uga soo daadiyeen boorsada gabadha qaar ka mid ah qasnadihii ay wadatay. Nasiib wanaag, way ku guulaysatay inay qabato, balse ilbiriqsi gudihiis qasnadihii waxay isu beddeleen dhagxaan caadi. Gabadhu qalbijab ayay la dhacday. Markaas haweenaydii waxay soo bixisay kaarkeeda bangiga si ay ugu magdhabto. Isla markii ay gabadhu damacday inay qaadato, kaarkii ayaa laba u kala jabay. Gabadhu yaab ayay la dhacday. Haweenaydii waxay isku dayday xal kale. Waxay soo bixisay jeeg, balse si lama filaan ah qalinkii ayaa khadkii ka dhammaaday. Markii ay si xoog leh u ruxday, qalinkii ayaa duulay kuna dhacay koob shaah ah oo ay haysay hooyada xaasaska ah. Hooyadii waxay ku habaartay haweenayda iyadoo ku eedaysay inay indho la'aan tahay. Taasi waxay sii kordhisay dareenka dembiga ee haweenayda. Kadib haweenaydii waxay soo bixisay $10,000 oo lacag caddaan ah. Markan waxay rumaysnayd in ay shaqayn doonto, balse ilbiriqsi kadib dabayl yaab leh ayaa kacday, lacagtiina way kala duushay, dhulka oo dhan ayayna ku faaftay. Gabadhu waxay weydiisay, "Maxaad nasiib darro intan leeg u leedahay?" Laakiin haweenaydii ma ay garanayn waxa dhacaya. Hooyada xaasaska ah iyo gabadheeda waxay isdhaafsadeen dhoolla caddayn shar leh. Si ay xaqiiqda u ogaato, gabadhii waxay furtay isheeda saddexaad. Markaas ayay ogaatay in nasiib darradu lagu wareejiyey haweenayda, islamarkaana ay ka timid gabadha ay walaasha ahaayeen. Waxay tilmaantay in qofka dhabta ah ee nasiib darrada sida uu yahay gabadhaas, laakiin gabadhii si degdeg ah ayay u diiday. Hooyadiina waxay ku adkaysatay in gabadhu tahay beenaale ay haweenaydu soo dirtay. Aabbihii aad ayuu uga niyad jabay, wuxuuna haweenayda ku eedeeyey inay doonayso inay gabadha ku eedayso si ay iyadu u hesho dhaxalka. Si ay runta u caddayso, gabadhii waxay sheegtay inay awood u leedahay inay nasiib darrada ka qaaddo haweenayda. Markaas gabadhii sharka lahayd waxay samaysay sharad: haddii gabadhu ku guuldarraysato, haweenaydu waa inay ka tanaasushaa xuquuqdeeda dhaxalka. Haweenaydii way ka labalabootay, balse gabadhii ayaa u ballanqaaday inay arrintaas awood u leedahay, sidaas darteed way ogolaatay. Ilbiriqsi kadib, gabadhii waxay howlgelisay awooddeeda cajiibka ah, nasiibkiina wuxuu bilaabay inuu isu beddelo labada dhinac. Nasiibkii wanaagsanaa ee gabadha sharka lahayd waa la dhuuqay, halka dhammaan nasiib darradii ku hareeraysnayd haweenayda ay gebi ahaanba baabad.